Baa jawi iiga waran.
Baa walaahi waa iska wacanay anaga dhan.
Xaaladaada?
Walaahi alxamdulilah baa.
Maasha Allah. Waqtiyadaa waqtiyo waa buu imaan lahaa waaye, guriga ku nadiifsan yahay, soo maahan?
Haa baa, waa ogeyna abuu hadda imaanayo.
Aboowe like inuu wax qaldan arkiyo wasaq wasaq arko marabi kowdhe. Guriga mar walba nadaafadiisa ku dadaal. Saa ogtahayna like ciida way soo dhowdahay, like in gurigan wasaq wasaq yaa lagu dareemay.
Haya baa macaanta, laakiin hadda waa hagaaji, wax walbana waa qabtay.
Abaa.
Abaa, laakiin dadkii wuxuu soo saartay statuska. Abaa, albaabka la qaraaco yaaye.
Aboowe waa umaleynaa.
Aa, dariska waaye. Uma dariska yahay.
Aboowe garaaciisa wuu ka duwan yahay kuwa dariskay. Saas kasoo furaayo.
Okay. Abaa, laakiin waxaan maxaa waayena?
Maasha Allah, gabdhihii walaalihii oo is ag fadhiya maanta waa maalin kaleba.
La aboowe.
Ma ku dhigin oo aboowe u imaaday. U banee meeshuu fariiste. Aboowe, soo fariiso.
Allah, waree warramo.
Fiicannahay.
Maasha Allah, Ilaahay baa Maanta maxaa jira maanta?
Markiisii.
Waa maalin kale.
Caadi le, ani abaaya waqti iska qaadanayno maadaama ayaanta iska kala mashquulsanay, shaqaa lagu kala mashquulay. Xaaladaada ii waran?
Walaa bay, maasha Allah, Ilaahay mahadiisa.
Alxamdulilah. Ikraani abaayo.
Yaraanka xaafadan oo jeeda is ag fadhidi maanta, heshiis idinkoo heshiis ah wax kalaa tihiin be.
Ikraani abaayo, aboowe daalanaya, bax biyo u doon. Sidaa kale akhbaartaada?
Walaa bay, ku fiican, Ilaahay mahadiisa.
Alxamdulilah. Magaalada ka waran?
Walaahi basbaas iyo barwaaqo.
Maasha Allah. In naftirkii hadda dhow soo galay, waxaa shaqa ka imaaday. Fariista ugu wareysanaya xaafadda labadan beri maadaama ka mashquulsanaa.
Maasha Allah, waa dareemayaa oo fadhigiina dareemayaa idinkoo saa ku fadhiyo, maasha Allah.
Saas.
Ikraan dhib kuma daysa, dhibaan ku ogaaya idinkoo is dhibayo madaxa isku galo adiga kaa diidanaa ogaaya.
Inkastoo waxaa waaye ilmo yariis iska tahay, dan in loo dulqaato waa mugti waqti walbo.
Aada weyn dardarankayga waa qaadatay, waayo waxaan ku dhihi jiray adaa ka weyn walaashaa u nax, laakiin waa isfahanteen, alultum waa isfahanteen, laba walaalo isfahmaan noqoteen.
Aad.
Maanta maasha Allah ku farxaw. Iidan waa dareemaysin, wax yar baa ka dhiman maalinta iidda. Waxaan jeclaa meelo qurux badan aad abidba aad arkin labadiinuba inaan idin geeyo.
Thank you.
Surprise inaan kaga dhigo.
Waa mahadsantahay aboo.
Hadda kusoo
Saaxiibka teleefonka waa dinsa maxaa?
Taleefanka iga dansiye saaxiibka, waa ballansaneen, bal ii dhib.
Love you.
Halo, haa saaxiibkay, war lambarku waa iga dansanaa, waa dareemaya lambarka abaya iga soo wacday, abayaan wada fadhinay. Haa, safarku waa ka imaada saaxiib macaan, guriga hadda imaado. War guriga waa taqaanaa, guriga igu mow, gurigaan joogaayo, hooyana maqan tahay, abayaal bisa jooga, guriga igu mow saaxiib macaan. Hay saaxiib.
Saaxiibkaa kusoo socda miya?
Haa abay, saaxiibkaa dareemi kartaa oo halkan saaxiib aan ka leeyahay.
Sax, waa ogi.
Dunidan Safarkaygana wuu ogaay, maashahaygana wuu ka warqabay dabcan, asaa isoo socda.
Diyaar, waa lasoo dhaweynaa, weligiisba guriga gurigiisu ahaan jiray.
Ciyaar baran caasimada casha ciyaar baran caalamka la soconaa sidaasu garo ninka ninkii waxaa keenay afee garo waddankiisan waxaa shilay afee.
My brother, my brother.
How are you doing, brother?
Long time, long time.
Long time, wallahi.
Saaxiibkay qaaliga wallahi. Soo dhawaay, guriga gurigaaga waay.
Waalaikum salaam.
Masha Allah. Masha Allah, wallahi gabar maasha Allah wanaagsan aa ku dhalatay. Xaaladda ka waran niyo?
Maasha Allah. See ku ogaatay laakiin imaashihii waa ka warqabtaa.
Niyo aniga GPS ay kaa xiran, ma fahamtay?
Sax, waa ila socotaa.
Haa, meesha haddaa lee dhaho ninkaan intuu ka baxay isdhiib oo sii dhaafay.
Saaxiib daacad.
Waa dhawaa saaxiib.
Guriga gurigaaga waa dareemaya abaayo.
Masha Allah.
Telefoonka soo wacday, telefonkeyga wuu kuu soo gelaya dabcan.
Maasha Allah. Haa, may safarka wadada kusoo jirta aan malaynayo. Maasha Allah, aad aan u faraxsanahay niyo mar walbo inaa is aragno markaa imaadid, ma fahamtay?
Maya, ugu dambeyn guriga waa imaado, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiib qaalata, saaxiib aan la wada haysanaa.
Maasha Allah.
Midda kale laakiin saaxiib saan kuguma ogeyn, maxaa waa isbedeshee?
Saaxiibkaa caadi isku bedelay walaa, waa u jeeday.
Jawiga Afrika leesaana iyo
Saaxiibkii anaa waanin jiray sumad markaan la joogo. Shay tusbaxana kuguma ogeyn, timahana kuguma ogeyn, maxaa jira?
Niyow gadaashaada Wax baa kaa dambeeyey.
Xagee ka dambeeyey?
Soo ma ogtid inaa fanaan mar dhow noqon rabo?
Fanaan iyo hoole iyo heesaa gashay wey.
Haa, reestada taas maaragta waa jeestay.
Shaqadiina shaqadiina kuu qaban doona.
Shaqada niyo hadda go'aan waxaa gaaray Canada ilaa iyo 5 sano kadib inaan laabano oo online le bis qofka orderka ugu dhiibo anoo inta joogo.
Saana kaa daacad marka inaad halkaa xiratid, timahana saa u jeesatid.
Haa niyo.
Hooyo ma kaa warqabtaa?
Hooyo iima warqabta, laakiin aa ugu sheegin ade nambarkeeda makuu jira horta.
Ma warkaysa?
Xaaskii waxaas dhan kama warhaayaan. Ciyaalka markay ay soo wacaan wejiga waxaa iska saaraa.
Laakiin saaxiib saa kuma wanaagsan, adoo wiil wanaagsan kaa tago.
Maya, wax walba waxaa keenaya duruufaha Afrika. Afrika way dhib badan tahay.
Okay, abaayo noogu waca, abaayo maxaa ku dhacay biyihi?
Aqaani hadda doonaya sug bal.
Wanaagsana maasha Allah kula dhasheen.
Abaayaa ila fadhidee, si kale hoos wax isku weydiinay, saa maxaa u dambeeyey?
Niyo gadaashaada waxaa kaa dambeeyey.
Fadhi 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 baa barat saaxib, tusbaxaan waxaa qaad dadka qayileen. Fadhi baa barat.
Haa, niyo Fadhi ma ahano.
Gadaasha wax badan ayay kaa dambeeyey.
Fadhi ma ahano niyo, wiilal inta saaxiibadii isfahanay ay dheheen niyo hadda Afrika.
Soo guurtid keligeed intaa
Waa aad u mahadsantahay yaraanka xaafadda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Weyna taqaantaa tan yaraanka xaafadda.
Maxay bari weyse laakiin tan weyn waa bartay, maasha Allah.
Ayay ku maqneed, ayay ku maqneed.
Wallahi ayay koris waa miya?
Ayay koris.
Niyo gabdhaha ayay korista waxaa la haddii la guursado guriga way dhaqayaan.
Maxaa ma guur baad gaarto degdeg badinaya saaxiib?
Maya, macnaha laqaaya saasaa ku dhahay.
Saaranta saaxiib caalam saaran.
Maya, ma saarni, caadi la jabiyo.
Guurka ka bilowda maxay haddaad soo gashay?
Yani waxaan ku dhahayaa gabdhaha ayay koriska ama gabdhaha kusoo koray miyiga waa dad aad u wanaagsan oo yani guryahooda ka adag, saasaan ka wadaa.
Saas waa ka wadaa, maasha Allah, ku faham saaxiibkay soo dhaweey. Ismarteen.
War maasha Allah niyo, wallahi billahi biyo waxaa sida very cool, man.
Waxaa waa ogeeda waxaan karaag wax ku wada cabno. Ugu dambeyn Afrika waa ka saaxiib Afrika.
Saaxiibtinima igu weyne, inteen weedhaada qaatay, inteen wedhi kaa ilaashay, inteen farxadaada waabay, waxaase markaa isaga tagay usiima inaan waraysto, waxaase markaa isaga tagay usiima inaa usiima inaa.
Male waxaas sir anuu ahaa haddana kaaga daba tagaa insha Allah.
Aboowe. Aboowe.
Saaxiib. Abaya kuwa ismiya. Hay, dhib male, dhib male, hay bro, hay. Dhib male abo. Hay. Warkaada keen, maxaa soo doontine?
Mobiilkiya soo doontay inta uga tagay.
Bal fariisi, waxyar oo wax baa ku weydiinayaa. Warkaada keen, caafimaadka waran?
Fiican buu.
Haye.
Khayr.
Reerka soo yihiin?
Dhammaan way fiican yihiin.
Maasha Allah. Saaxiibkii lillahi ma badatay?
Haa, walaashiisa ah la dhalatay.
Wallaahi. Haye, reerka inta ma wada joogaa mase?
Reerka?
Haa.
Haa, way wada joogaan.
Maasha Allah. Haye, iskool ma dhigataa?
Haa, waa dhigtaa.
Wallaahi. Nambar ma leedahay?
Haa, lambar waa leeyahay.
Nambarkaada ii qor bal.
Abuu, ani student yaa dhigtaa, lambar dhan ma qori.
Nambarkaada maxay u diidaysaa laakiin?
Ani aboo waa ka cabsanaa aboo.
Aboowe haddoo maqlo ba arrintan waan ku farxayaa because aniga asoo yar.
Alla aboowe.